Dhalinyaraba aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa, inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo. Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dowlad dadhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu maya, Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa, duulaan diini inuu bilaabay baad mooddaa. Shiikha waxaanu fahmin waxaa la cilmi dhow cilmiga haddaad cilmi masaajka aaddo oo iyadoo ay cilmigii socdo aad bannaanka fadhido oo hadallada qaar ku dhaafaan oo cilmigii balowbalow kugu soo gaadho, wixii la sheegaya waxbaad ka tegi doontaa haddaad damcdo inaad dib u sheegto. Shiikha waxaa laga yaabaa dastuurka iyo siyaasadda markii laga hadlayey inaanu dhuuxin oo wada eegin waxa uu qorayo, dastuurkii hore waxa ku qoraa, ka cusub waxa ku qoran, sida wax loo kala yeelanayo dastuurkii hore ku qorayd, ka hadda waxa uu jidaynayo. Shiikha arrintaasaa u goysay. Waxaa kaloo shiikha u goysay inaan dawladi hadda jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Dhammaantiin bahda warbaahinta, dadweynaha, bahda suuqa Enji oo rag iyo dumar bale iyo dhallinyaraba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa, inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in musliminada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey, uu yidhi kii neef joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysi? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, dowladnimada ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay free ahaayeen, oo iskuullada free ahaayeen, oo daawadu free ahayd, oo dalka dhisayay, haddii xukun la addeecayo. Waxaa soo hadhay dowladdii markaa jirtay Abriil 1deedii ka hor jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikhu waxay ahayd inuu yidhaahdo shiikhow dastuurkaa dadka isu hayo xeer u ahaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim.
Dadka muslimku waxay ku heshiiyaan in la tixgeliyo oo la ilaaliyo waa shay sharci ah oo shareecada ka mida weeyaan. Dalka waxa isku hayay wuxuu ahaa dastuurka. Dadka reer Puntland go'aankii ay dawladdooda iyo shacabkuba ka qaateen wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed intii ogol ee ku dhaqmaysa dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa inay la shaqayn doonaan. Gogol bay dhigtoo Soomaali haysu timaaday tidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa shareecada, iyadoo wax tixgelinaysa shuruucda dadka Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dastuurka ahayd, gogol bay ku baaqday dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Madaxweynihii dowladda federaalku waa uu ka dhaga adeego, waa uu diiday, dastuurkiina waa uu bedelay. Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidna la wacdiyo, in fidna la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisii inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtii u dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Shangaani yaa deganaa? Cabdicasiis yaa deganaa? Yaa deganaa? Yaa deganaa? Maantase yaa degan? Xaggee la degaya oo dadka ka dhaxaynaysa? Sharcigii caasimadda oo ahayd caasimadda ha laga wada hadlo tay noqonayso, ma waxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed ku taalla? Ma waxay noqonaysaa caasimad federaal oo dadka ka dhaxaysa? Caasimaddu teebay noqonaysaa? Ha laga wada hadlaa ka horraysa doorasho. Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dawlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu maya Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa, duulaan diini inuu bilaabay baad mooddaa. Shiikha waxaanu fahmin waxaa la cilmi dhow cilmiga haddaad cilmi masaajka aaddo oo iyadoo ay cilmigii socdo aad bannaanka fadhido oo hadallada qaar ku dhaafaan oo cilmigii balowbalow kugu soo gaadho, wixii la sheegaya waxbaad ka tegi doontaa haddaad damcdo inaad dib u sheegto. Shiikha waxaa laga yaabaa dastuurka iyo siyaasadda markii laga hadlayey inaanu dhuuxin oo wada eegin waxa uu qorayo, dastuurkii hore waxa ku qoraa, ka cusub waxa ku qoran, sida wax loo kala yeelanayo dastuurkii hore ku qorayd, ka hadda waxa uu jidaynayo. Shiikha arrintaasaa u goysay. Waxaa kaloo shiikha u goysay inaan dawladi hadda jirin. Sharcigii dalka isku hayay dastuurku ahaa. Dastuurkii haddii la xooray, Shiikh Umal waxaannu u sheegaynaa, Shiikh Umal waxaannu u sheegaynaa inaanay dawladnimo jirin dhexe. Dadku qof waliba meesha uu joogo mas'uuliyaddeeda inuu leeyahay. Markaa shiikhu arrintaa dib ha uga noqdo. Wada gelayaa sharcigiisa doorashada kumeelgaarka lagu dastuurka kumeelgaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maartay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay. Hadduu madaxweynihii dalku tuuray, yaa isu keenaya inta kale? Hadduu dastuurkii haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha?
Waxba iskuma hayaan.
Halkaa marka la maraya Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaaddo, in gogol la isugu yimaado, in la wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno. Waxaa soo hadhay waxaa laga rabaa reer Puntland inay danahooda iyagu maamushaan, inay danahooda ilaashadaan, inay nabaddooda ilaashadaan, inay iskuduubnidooda ilaashadaan, inay dalkooda ka shaqaystaan. Inta Soomaali isu timanayso, wixii Soomaali ay ku caawin karaan oo isugu keeni karaan inay isugu keenaan. Warkeenna waa intaa maanta. Haddii aanay dee mawduuca haddaanay ka baxayn,
Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaylinayso Soomaaliya, wasiir, doorashadii ka dhacday Afisyoone ee Xamar Siciidani ayaa keenay oo codadka uu ku shubay, haddana waa ka qaylinaysaa Puntland.
Aan ismaqallo dee.
Marka maxaa lagu tilmaami karaa taas? Soo hasha geel cunta cabaadama
Maya, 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 maaha hasha geel cuntee cabaada maaha. Waxa weeyaan wixii maaragtay nin qof waliba mas'uuliyaddiisa, laa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Hadal gacaniba waxay goysay leedahay. Xasan Sheikh isagaa dalka mas'uul looga dhigay, hadduu kala diraya, hadduu isu keenay, qof baa ku caawiyey inuu madaxweyne noqdo, taasi waxba noqon mayso. Doorasha ololaha la wada galaa, waa la isku caawiyaa, waa la iskaga soo horjeestaa, waa la tartamaa, taasi xujo noqon mayso. Mas'uuliyadda maanta qoorta laguu geliyo wixii aad samaysaa lagagala xisaabtamaya.
waa xiriirka Puntland la samaysay Etoobiya, ma waxay ku xumaynaysaa federaalka mise waa ujeedo kale?
Maya, Etoobiya xidhiidh waynu lahayn, baacimistarkaa soconaya hadda waxaa laga baacibsarayay barankooda Etoobiyuu ka yimi, iyana waxbay naga qaataan oo naga iibsadaan, inana waxbaynu ka iibsannaa. Shaqo socotay bay ahayd oo baacmushtar bay ahayd. Sida dastuurka 142 qodobka 142 ee dastuurka meelgaarka ee federaalka ku qoran, sida ku qoran qodobka afraad ee Dastuurka Puntland, way bannaynayaan dadka reer Puntland inay danahooda u madax bannaan yihiin inta Soomaaliya isu imanayso ee ku midoobaysa dowlad loo siman yahay oo federaal
Mudane wasiir, Puntland maxay diidan tahay? Ma afarta qodob ee la bedelay bay diidan tahay mise guud ahaan inaad dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin?
ah. Doorasho yaa loo qabanayaa horta? Dee yaa loo qabanayaa dalka? Yaa xukuma horta? Horta cid miyaa xukunta dalkii? Ma dalkii ma cid baa xukunta? Villa Soomaaliya waa lagu ilaaliyaa, dowladda joogta waa lagu ilaaliyaa. Toddobaadka dhexdiisa waad ogeyd in airportku xidhmay oo la yidhi waa la weerarayaa, cidi kama soo degi karto, cidna kama dhoofi karto. Horta dalku inuu gacan dowladeed ku soo noqdo oo ammaanka ay ballan qaado oo dadka tira koobto oo dadku inay isu iman karaan oo sidaasoo kale isugu iman karaan inay damaanad bixiso, soo maaha? Xaggee wax lagu dooranaya?
Lacag shilin Soomaaliya ma lahayn oo ay ku tiirsanaayeen danyarta ugu badan ee deegaanada Puntland. Dowladdii hore oo ka mid ahayd baana meesha ka saarnay. Mar kale inima qusaysnaa baa muuqata. Maxaa idinka qorshaysan lacagta shilinka Soomaaliya?
Lacagta horta yaa lahaa? Lacagta qof waliba soo daabacan jiray, yaa iska lahaa? Cadaada laga keenayey, ee laga keenayey Imaaraadka laga keenayey, ee Indiya laga keenay, ma cid baa lahayd? Cidi ma lahayn. In waraaqa la soo daabacday qofka xoogaaga doolarka uu haysta lagaga bedeso sharci ma ahayn. Lacagaan cidi maamuli karayn oo sicir bararkeeda ilaalin karo oo cidi lahayn oo tiradeeda cidi ogeyn, mas'uuliyaddeeda waxaa lahaa dowladda dhexe hadday lacag soo daabacayso, haddaanay soo daabacayn. Inta ay saa tahayna dollar baynu haddeer wax ku kala iibsannaa, isagaynu wax ku kala iibsanaynaa. Isaga sicir barar innagu kuma ridi karno. Qofkeenna wax qaaleeyey kee wax jabeeyaana midna waxma ma yeeli karo qiimaha ay ku fadhido. Marka iyadaynu isticmaalayno, ammaan ku nahay oo aan la isku dhacayn.